Oo maxaa yidhaahdeen? Wamin juudika dunya wa darataha, adduun iyo aakhiro adigaa ku deeqay. Xoolo la ururinayo, nebigu isagoo nool sekada iyo sadaqada ma qaadan jirin. Caawa oo dhan buu qofku durbaantumaya, calamo waaweyn iyo hoon iyo makarafoonno baabuur la saar oon dad kale loo macnaynayn oo qaaqda la hayo. Rasuulku maalintuu dhashay Isniin bay ahayd. Maalintaa waa soomi jiray rasuulku calayhi salatu salaam, wuu soomi jiray soon. Isniinta iyo Khamiista waa maalmo fadli gaara siduu nebigu ka warramay axaadiista uu kaga warramay calayhi salatu salaam. Marka qofku inuu idhaahdo aniga qasiido samaynaya, oo qasiido inuu sameeyey intaasoo jeer khalad ku jiro, wamin juudika adunya wa darataha wamin culuumika cilmi allawxi waalqalami. Waxaa la qaadayaa burdihii Boosari ayaa waxaa la qaadayaa burdihii, waa la ammaanaya nebigu. Maxaa lagu ammaanaya? Dee wax shareecadu ogoshaha lagu ammaano. Oo maxaa yidhaahdeen? Wamin juudika adunya wa darataha, adduun iyo aakhiro adigaa ku deeqay. Cilmigaaga barhkiina waa cilmiga looxulmaxfuudka. Waxa Ilaahay u waxyooday unbuu ka ogyahay nebigu calayhi slat salaam, wax unbuu qeybka ka ogsoon yahay. Ya adduun iyo aakhirana dee nebigu calayhi slat slam Ilaahay baa leh. Adduun iyo aakhire, adduunyada iyo dangaladeedo aakhira labadaba adigaa leh ayaa halkan ku jirta. Maya, falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Aakhir iyo adduunyadaba annagaa le baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ya salliga nebiga ugu fadliga badanna waa salliga Ibraahimiyadanu soo sheegnay. Marka hadduu qofku camal la yimaado, diintaa loo eegaya. Kow, laba shardiba camalku ku ansaxaa asalkiisuba, alikhlaas walmutaabaca. Ilaaha inaynu u saafi yeelno camalka oo niyad wanaagsan inuu la nimaado oo Ilaahay mid u badhax tiran oo cid kale aynaan waxba kaga doonayn inu noqdo. Laba, inaynu nebiga kaga dayno calayhi salatu salaam. Maqribkii baynu saddex ragcadood tukanay. Haddaynu nidhaahno waar qur-aanun baa la akhriyaya oo waa sujuud iyo rukuuc iyo dikri, dee xabadii noogu nabo afar inooga dhiga, ka warrama. Ka dadka ugu aqoonta yar baa garanaya, soo maha inaanay sax ahayn? War maqribka saddex baa la tukan jiray, xaggaad ragcadda ka keentay, soo maha? War cishaayiga afartiisa laba inoogu daro, lix inooga dhigo, waa Khayre. Haddaynu dhahno faatixada aynu rukuucda ku akhrina, ka warrama. Faatixadu soo meel lagu akhriya ma laha, taagnida lagu akhriyaya, rukuucdana Ilaahay baa la weyneynaya, sujuuddana waa duco. Aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku Ilahay wuxuu ugu dhawaansha badanya markuu sujuudsan yahay. Ducada badsada buu leeyahay rasuulku alayhi slat slam. Ya idan sidanay yaa saxa oo sunnada iyo raacitaanka ku jira. Caawa oo dhan buu qofku durbaantumaya, calamo waaweyn iyo hoon iyo makarafoonno baabuur la saar oon dad kale loo macnaynayn oo qaaqda la hayo oo la durbaa xoolo la ururinayo. Nebigu isagoo nool sekada iyo sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hibadiiyo hadiyadu qaadan jiray. Xaba timiruu ku soo baxay nebigu calayhi slat salaam. Haddaanan ka cabsi qabin xoolihii sekada inaad tahay, waaban ku qaadan laha, ku cuni lahaa buu le rasuulku calayhi slat salaam. Hibadiiyo hadiyadu cuni jiray rasuulku calayhi slat salaam. Idan magaca nebiga sharafta badan in lagu meedhax diirta maaha. Marka jacaylka nebigu qodobada aynu soo sheegnay iyo xuquuqdiisa kuwaasaa ka mid ah. Allah inagu arsaaqo, quluubtana Allah inoo geliyo. Qiyaamaduu nebigu xusay isagoo xawdka kor taagan oo ummaddiisa ka waraabinaya. Xawdka iyo darka uu nebigu tilmaamay cidda hal mar ka cabta inaanay dib u haraadaynin. Halkan maanta markaynu joogno, aroortii haddaad cabto, gelinka dambe waad cabaysa, laakiin xawdka nebiga qofku hal mar hadduu sharaabo dib dambayse uma oomayo. Isagoo xawdka ummadda ka waraabinaya dar baa soo baxaya, aathaartii iyo raadadkii weysada iyo salaadu ka muuqato. Malaa'igtaa ganafkaa ku dhufanaysa oo sidii xoolaha marka la waraabinayo, ninka xoolihiisa nin baa soo horaya, nina darku dul jooga. Neefka aan neefkiisi hayn ganafku ku dhufanaya, darka wuu ka leexinaya. Noocaasoo kale ganafka loogu dhufanaya, darka waa laga leexinaya, xaggaasaa loo amba bixinaya. Rasuulku wuxuu ley waa ummadaydii, waayo amaaradihii baa ka muuqda. Dabadaa waxay sameeyeen ma ogid baa la odhanaya. Diintii bay bedeleen adiga dabadaa. Suxqan suxqan liman bedela diin. Ha fogaadana Alla ha fogeeyo kuwa diinta bedelay. Camal aan shareecada ku sugnayn oo qofku ula yimaado habkii aanu rasuulku ula imanin, isagaa lagu celinaya.